6da subaxnimona Madheeraan tegayey. Allah u naxariisto, naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo. Hal kelmada buu yidhi, kelmad labaad ma oran. Wuxuu yidhi, ninka soo xidhneen miyaa taqaanaa? Nimankiisa kale ee ay isdileen miyay xidhan yihin? May. Oo sababta markaa isaga ku xidhneen waa maxay? Ninkii taliyahaa buu ku yidhi, nin kale uma soo kaceen ee ninkan miyaad aqoon u leedahay? Taliyii baa yidhi, suldaan, maya. Wuxuu iminka soo daa ninkaa. Hadalka dambena ha igu soo celinini, soo daa buu yidhi ninkaa baab la yidhaaniyow ma taqaanid. Suldaankii waa la shafray, taliyii baa nin kale la hadlay. Duu Suldaan Maxamed taagay buu yidhi, dee sii daa ninka aad naga eegaysa. Suldaankii guud baaba taaganay. Halkiibaa horta laygu soo daayey Suldaan Daawudow. Markaan dibadda u soo baxay, gaadhigiisaan soo fuulay, xagga horaad saarnay, inan yar baad ahay waa dowladdii Daahir Riyaale. Suldaan Maxamed waan ka degay. Xaafaddii buu igeeyey, adeer nabadgelya baan ku uri, iska tag. Sidii baan ku soo baxa. Waxaa caawa ii soo geliyey waa saacadda saacaddeedii, Ilaahay baa isku beegay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Nin adag buu ahaa aabbahaa, adiguma nin adag baa tahay, dee ina yar baad horta tahay. Markaa Daawuda waxaa la yidhi, hebel waa nin wanaagsan. Inan yar baa maqaaxi soo maray iyadoo rag fadhiyaan waaweyni, saa la yidhi waa ina hebel. Markaasuu yidhi niiri walaa hadduu ina hebel yahay waa nin wanaagsan. Asuu yidhi maaha, weli halkanu doonaynay muu gaadhin buuri eenu ku kala garanaynay, xataa inuu qadar ku dhacay oy kaalin ku bannaanaatay, laakiin inan yar baatay oo aad u yar. Waxaan halkan baa kaaga soo dirayaa nimanka Laascaanood iyo garaadada jooga ee sharafta badan. Maanta xaalad dagaal baa jirta. La meeqaan ma tihid Suldaan Habaar oo guraajo dakhrayay oon meel lama matelin, Qaasinna matelin, kelina matelin, way jireen rag matela iyo Cali Siciidba. Waxaan adeer kaa codsanayaa haddii aad dhegaysanaysa usii sheergareeya taladu aabbahaa ay siiyey, weli bar baan ku shaqeeya. Nirageed buu ahaa, deeqsiyo weliba. Nimankaa uu kuu dirayo Muuse garaadadana iyo nimanka Hartina aabbaha way isku wanaagsanaayeen weliba. Ninka labaad uu soo daayeyna wuxuu ahaa abwaanka uu ka soo daayey Puntland. Aabbaha nimankay walaalaa yihiin Majeerteen baa dhalay bahda kale oo waan aqaanaa. Suldada guud Majeerteen hadalkabay soo celin markuu Puntland tegey uu abwaankaa soo daynayey. Dhayal kuma dhaqaaqi jirin. Arrintan imanka aad ku sii socoto waa tii Qaaxo ayuu soo dhigay Muuse Biixi. Suldaanka Ciise Muuse ee abtiga anigaa u digay, Suldaan Xasanna anigaa u digay.
Raggaad la socoto kuma jiro suldaankii Ciise Muuse ee abtiga ahaa, Suldaan Xasanna kuma jiro, suldaankii Arabna kuma jiro, suldaankii Habar Jecle sharafta lahaa kuma jiro. Waa rag isagu uu soo urursaday oo uu doonayo inuu dagaalkani isku bedela qabiil. Waxaad sidataa magac. Waxaa ahayd inuu ku diro adig iyo dadku diraya iyo sulaadiintaba Somaliland ama sulaadiinta Isaaqba. Markaan idhaahdo war meesha aanu Suldaan Xasan maray, aynu suldaankii Ciise Muuse maray, aynu sulaadiintii Garxajis maray, een sulaadiintii Arab maray, een sulaadiintii Ayuub maray, een sulaadiintii Samaroon maray. Hal midh buu ka leeyahay siyaasaddiisa ayaa isaga u muuqata in dad gadoodsani Ascaanood meyd baa yaallaa waagii baryaba, labada dhanba rag baa isku haysta. Suldaan Daawudow, hadday cidi tegayso suldaanka Habar Jeclo cidina uguma dhowa, iyo sulaadiinta Habar Jeclo iyo sulaadiinta bariga iyo ka Muuse Ismaaciil iyo ka Sacad Yoonisba iyo kuwa Habar Jecloba. Arrinse wax laga qaban karaya imanka maaha oo afka wuu qaldamay oo xabaddii way ka baxday, nabaddu way ka baxday. Garaadadaasi uma baahna iyagoo kaa xishoonaya oo na garanaya, iyagana aanu gobonnimadooda naqaan. Garaadada sharafna ay naga mudan yihiin, karaamana ay naga mudan yihiin, iyagiyo shacabkooda iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Hartiba. Markaan xagga dhaqanka kala hadlo, xukuumad iyabaa is haysta garaadada ah iyo Laascaano. Waa rag carruur badan laga laayay, xukuumaddu ka dishay. Inan yar baa tahay, labada dhanba ciidanka qaranka iyo Dhulbahantaba waa dhintoo dagaal baa socda. Goob aad maanta tagto iyadoon sulaadiintii aad suldaankii guud magaciisa sidatood inan yaroo dhallinyaraa tahay, ha gelin, dibna ooga joogso. Waa siyaasaddii qaaxo. Waxaanu doonayaa in la yidhaha suldaankii guud baa la dilay oonu dabeetana dagaalka gallo. Xukuumadda qaranka iyabaa isaysta Dhulbahante, garaadadoodina dhex fadhiyaan. Intaanay waxaani dhicin bay ahayd ergada suldaannimada iyo dhaqankaba in la diro, garaadaduna ay wax aqoonsanaan lahaayeen. Laakiin nimanka xaaladdu ma taagna halkaa. Iyo nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa garaadada ee sharafta badan ee xaaladda dagaal ku jira, dad gadoodsan wax waliba way ka dhici karaan. Iyadoon Dhulbahantaba ku dilin baa seban kugu dhufan karaa. Muuse daduu kuu sabay mana taqaani, lama qiima tihid habaar oo shalay toona dakhrayay Guraaji. Suldaan guud baad sidataa, suldaankii guud ee Habarwal kulama socdo, suldaankii guud ee Ciise Muuse kulama socdo, suldaankii guud ee Arab kulama socdo, sulaadiintii Isaa kulama socdaan, suldaankii Habar Jecle eed moodaysay Cumar bin Khadaab inay ilmaadeen yihiin adeer kulama socdo. Inan yar baatay, sharaf baad inaad iga mudan tahay. Intuu aabbahaa yidhi ama i odhan lahaa Allaha u naxariistay baan ku odhanaya, halkan kaaga soo gudbinaya. Nimankaas arrintaa ka joog. Haddaad i maqlayso ood u turanayso magacii aabbaha iyo magacii sulaadiinta iyo magacayn guudba iyo kaynaga dhexeeyaba, talo guud baan ku siinayaa.
Wuxuu yidhi wax iiguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Dad fara badan baa igu yidhaahda, "Baabow, leefka ma soo geshid." Waxaan ku idhahdaa, way dhaaftay in leef la soo galo. Labada dhanba dhiigga socda iyo ragga dagaalamayaan arkaa iyo xaaladda waan ka warhayaa. Ilmaabtayaashii baa yaallo, Naaleeye Axmed xaweydaday dhashana maalin walba la hadlaa xaaladda. Hadda iminka qaar meyda baa yaalla, qaranka iyo ciidanka Dhulbahantee dagaalamayaba leh. Haddana iminka aad socoto, waxaan ku leeyahay arrintani garaadadu waa rag yaqaan suldadda iyo qiimahay leeday, laakiin raggu soo urursaday Muuse hal midh buu ka leeyahay ay xukuumaddaasi dirayso. Halka midhuu ka leeyahay waxa weeye suldaankii guud wafdi uu la socday baa sebel lagu dhufta, dabeetana waa si uu isku rogo dagaal qabiil. Dabeetana annagana dagaalkana geliso oonu nidhaa sidii aad libaaxo wax badan hawdka miranayay habhaabtay waxaan helaysa mooyaane, adeer iskaga joog. Waa talfistii qaaxo, isagu siyaasaddiisoo keliya u marsanaya madaxweynaha iyo inta la talaysaa. Hadduu doonayo Dhulbahantay inuu cid u diro, suldaankii guud baa tee, sulaadiintii kala mee? Mee Suldaan Xasan oo suldaankii Abarwar? Mee suldaankii Ciise Muuse ee sharaftii karaamada mudnaa? Mee suldaankii Arab ee sharaftii karaamada mudnaa? Mee suldaankii Habar Jeclo ee sharaftii karaamada mudnaa? Maye sulaadiintii Garxajis ina madarmee? Raggii waxgaradkaa Rashiid Maxamed Jaambiir iyo maye sulaadiintii Garxajis iyo guddidii Garxajis? Maye kuwii Habarawar? Maye kuwii Habar Jeclo? Talaad keligaa leedayo mid lagula leeyay baa jirta. Haddii la doonayo garaadada in cid loo diro, dee looma diro habaaro dakray guraaji in lagugu sawirana maaha. Suldaantii guud baa tay, magacaagana ilaali. Ina yar baa tay, wax badan baa kaa baxsanaya adigoo sharaf iyo karaamiyo xisiba iga mudan, laakiin tanun baan ku siinayaa. Halkaa operation baa laga leeyahay, waana kii Calacasa, waana kii Qaaxo. Haddaan kuu tiriyo inta nin saa lagu dilay, Ilaahay baa yaab kuu keeni doona. Waxaan in adeer kaa codsanayaa suldaan, talada halkaa laga leeyahay waa suldaankii baa sebel ku dhuftun. Dabeetana arrintaasi ay isku beddesho arrin qabiil. Halkana arrinta ka socota waa niman dhulkoodii doonaya iyo xukuumad baa isku haysta. Waad arkaysay garaadada oo hadlaya ole annaga beelaha iyo ummadda waxba nagama dhexeeyaan iyo Isaaq toona. Qaylada ha maqlin yaryarka ku camiranaya meelaha, laakiin rasmigu waa caynka. Sulaadiintii kaleba way joogaan. Nin dhallinyaraa baa tay, inuu telefoonka kugu badisay xukuumaddu waan ogahay, inuu Muuse abtida kugu badiyey waan ogahay. Abti abtise la eedaa jirta, abti abti la eedo ayaa jirta. Saacadan adeerku shaqayn baa jirta, saacadan abtinimadu shaqayn baa jirta, saacaday cadaaladdu shaqaysaa jirta, saacaday raganimadu shaqaysaa jirta. Xaaladan Dhulbahante way adagtay. Ilcabaasho Dhulbahantaa baa geli waaye oo Jaamac Siyaada ayaa geli waaye. Haddaad i maqlayso, arrintaa ka noqo. Waxaan halkan baaq dheer ooga soo dirayaa, haddii aad maqliba weydood dhimato, Ninkaa xog Muuse Bixi baa lagu leeyay, isagii ragga la socdaba. Waxaan aad halkan ooga mahadnaqayaa Suldaan Xasan oo iskartay. Abti, aad baan kuu soo salaamaya. Suldaanka Ciise Muuse, adigana abti aad baan kuu soo salaamaya. Sulaadiinta kale ee ka fadhiistay ee arrintan arkay inaanay qurux badnayn, imanka ergadin eg way geli karaan, waa la tegi karaa. Garaadadu waa garaado dhaqan leh, diin leh, dhaqan leh, dadnimo leh, in sharaf leh. Kuwanna waa dad sharaf iyo karaamama mudan. Soomaalina waa dad isyaqaanaba. Laakiin xaaladda imanka adiga uu ku raaciyey jambaqaa uu soo ururso ee Suldaan Habaar hogaaminayo, dee malaa bur buu dhiiba, wuxuu yidhi tag meesha oo deetana garaadada miyaa la dakhlay. Markuu Suldaan Habaar aad raacaysa adugu waxaweye suldaankii guud baa tahay, sharaf baad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay, magacii oo dhan baad sidataa, kii guud oo dhan. Weli nin dhallinyaraa baa tahay, inaannu kugu ilaalinno maad u malayn iyadoo aabbahaa uu nool yahay inuu na odhan jiray war haddaan dhinto oo nimankaa yar raggaa aan dhalay mid fuulo. Risaaladii maad gaadhin weli suldaannimada, waad yarta, hashu lambar bay leedahay. Sulaadiintii kaa waaweynaayo dhami waa kuwaa nin waliba uu halkiisa fadhiistay. Horta markuu arkay arrintu halkay marayso, halkan dagaal baa ka socda, dagaal aad u xun baa ka socda weliba. Waxaan kuu sheegayaa suldaan oon hawada kuu soo marinayaa, ilaahayna waxaan ka baryayaa horta inuu hadalkaygaasi kugu duulo. Anigu haddii aad raggu waa dhintaa, haddii habeenkii la odhan lahaa, Ilaahay odhan lahaa Suldaan Maxamed aanu daynayaan ku bedela, Daawuud ba ku bedela, aan da odhan lahay. Suldaan waayaaraga buu dee ahaa, waxuu dee noo qaban jirayna nooma qaban kartid oo weli waad yartayba. Waxaan ku leeyahay nimankaa Dhulbahante ee garaadada ah iyo raggaa dagaalku ku socda ee dagaalamaya, arrin loo tago iminka xaaladdu ma aha. Arrintaa dib uga joogso. Xukuumaddu siyaasaddeeday wadataa, naftaada danka ma leh. Muusena tiisuu wataa, nafta Suldaan Xasanna danka ma leh, nafta Suldaan Daawudna danka ma leh. May tiri buu doonayaa, hadduu doono operation buu xagga dhexe ka samaynaya, waxba kama taqaanid dowladaha. Si loo yidhaahdo Dhulbahantaa dilay, uu dabeetana dagaalku noqdo midaan weligiiba dhammaan oo laysku madho. Marka adigoo suldaankii guuda, ma waxyeelaad ummadda Somaliland la doonaysaa mise waxaad doonaysaa nabad iyo wanaag? Haddaad nabad iyo wanaag doonayso, waa inay kula socdaan in ood beel ahaanba ugu tegayso dee sulaadiintii ummadda kale oo dhami, Samaroon Siciid adoo hoggaaminaya, sulaadiintii Habar Jeclo, Boqor Buur Madow, sulaadiintii Cadda Gudiyo, guddoomiyihii guddida Garxajis, sulaadiintii kale ina Sheekh Madar, ina Xirsi Qani, kuwii Arab, kuwii sideedda reer Sheekh Isxaaqba beel ahaan iyo ummadda kale sulaadiinteed. Waxaan aad kaaga codsanayaa, hadalkayga maalin kalaad garan.
Anigu saalkan waxaan ka soo gudbinayaa, hadday taa laba dhacdo, kamaad wanaagsanayn dee Maxamed Moogana kamaad wanaagsanayn, Suldaan Maxamedna kamaad wanaagsanayn, Suldaan Rashiidna kamaad wanaagsanayn, sulaadiinta in dhimatay Ilaahay dilayna kamaad wanaagsanayn, raggu sabigu ku dhacayna kamaad wanaagsanayn. Hadday dhacdaba hata ciddan u qabsanayna annagu waa naqaan. Ciddaynu gelaynaana waanu naqaan. Ee tag. Wallaahi baanaan xukuumadda Muuse Bixi cidaan haynu haysin. Haddaad caawa dhimato, isagu malaa wuxuu isleeyahy waxaad odhan doontaa suldaankii baa saban lagu dhuftayoo dabeetana in ka soo kacaaye. Isaga cidaan ahayn wallahi inaanaan galayn, oo bilaahi inaanaan galayn, oo tolahi inaanaan galayn. Waaniga wallii kuu maray, nimaan ahayna waad garanaysaa. Madaxtooyada meelaan ahayn hadday ka bilaabanto, malaadigu Dhulbahantay u tegayaan baad isleedahay. Hadday ka bilaabanto, yaa orodoo tag, seven ha lagugu soo dhuftay. Haddaad caawa dhimato, isagaanu ku leenno oo kaana maqlaya na dhegaysanaya sii sheergare weliba. Haddaad haddaba na maqlayso, shirqoolkaa iskaga joog. Abtigaa uu kaan wenyey Suldaan Xasan, way kaan weyn yihiin sulaadiinta kaloo dhami. Arrimaha waxaa jirta mar si fudud lagu dhaqaaqo iyo mar si culus lagu dhaqaaqo. Wuxuu yidhi garhka yogolka daayo hadday gondhar kor u dhaafto, godobtiisa waa doonan jiray geesi miigani. Gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo. Halkan aad tegayso maalin niman hartiyo loo tago si yar loogu tago maaha. Xaaladoo isbeddesho mooyaane waa xaalad aad u adag. Xaaladda Lascaanoo taalla way jirtay mar ay dhoweyd oo garaadada iyo sulaadiinta iyo ummadda dhaqanka iyo ummadda wanaagga iyo sulaadiintuba wax dhammayn karayeen. Way dhaaftay intii sulaadiinta, way dhaaftay xaaladdu. Saacaddan aan kula hadlayuu meyd yaallaa labada dhanba. Ilaahay baa sidaa la hubaa, waxaa la hubaa inuu labada dhanba yaalloon ogahay. Iskaga joog. Xukuumaddanna waxay u baahan tahay oo ay doonaysaa haddii si kale ay noqon weydo in bahashaasi qabiil isku rogto. Iminka se Laascaanood xaaladda ka taagani, dowladda Somaliland iyo garaadadii baa haystiyey dadkiisii. Il kaloo Ilaahay furo anigu waruma hayo. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga anoo kuu ducaynaya. Wuxuu yidhi waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Wax badan baan u soo joogay halkan, taariikh badan kaa siin maayo. Operation wuxuu yidhi bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne markii xuduudka la jeexayey ninkay Muuse Cali Faruur iyo Masbas adeerka u ahaa iyo Bashiir Reer Xaamud. Wuxuu yidhi bal qiyaasa Balligubadle intuu soo weegay iyo Wajaale ayuu berigu Ingiriisku jeexaya yidhi bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Caawa anigu waxaan ku leeyahay haddaba kuwaasi way dhinteene, bal qiyaasa yarkaa waxaa ku jira seven qara weyn. Bal qiyaasa Suldaan Daawuud waxaa ku jira seven qara weyn. Cid u dhigtayba ilaahu may kuwan ku diray laftooda kuu dhigaan. Jalfis weeye halkaasi. Waa haddaad garatana adiga iyo dadnimada suldaan.
Anigu se maxaan leeyahay? Ilaahu kii saymaa badan igala soo baxay, annagoo rag ishayn, dumar iyo carruurs baan naahay, isdillay, kowda habeennimo jeelka iga soo jebinaya aabbahabu ahaa. Anna caawa kowda kowdeedii baan kuu soo dubay. Ka joog arrintaa, dibna oga noqo. Dhallinyarana waa tahay, wax badan baa ninka dhallinyarada dhaafa. Weli maad gaadhin halkan kugu talagallay eenu kaaga hadhay lahaynba. Waad maqli weyday. Horta naf baxaysa ma qaban karo, ama suldaan ha noqoto ama mujaahid ha noqoto ama waxay doontaba ha noqoto. Haddii aad imaqlayso baaqayga, arrintaa dib ugu noqo. Haddaad dhexda socoto, haddaad joogto, haddaad weli tegin, haddii kale tag kuna soo dhimo. Annagoo ciddan u raacayna waanu naqaanaa, ciddanu kuu dilaynana waanu naqaanaa, ciddanu ololinaynana waanu naqaanaa. Wallaahi isagu Muuse meel kale uu ka eegayaay iyo wuxuu rogee, wallahi inaanaan Dhulbahante ku lahayn haddaad u tagto kuma lihin. Waxaan halkan baaq uga soo farayaa garaadada Dhulbahante iyo beesha Dhulbahante halkaa taalla. Marka hore waan idin soo salaamayaa nimankiina Dhulbahantow ee Hartiye Daaroodo. Wax badan oo inaga dhexeeyaa jira oo dhaqana, dadkana ka dhexeeya, idinkana aad inooga sii dhexeeya. Ninkaasi waxaa walaaqanayo iyo waxa idin dhex yaalla idinkiyo xukuumadda ummaddoo dhammi waa aragtaa. Haddiinan kaa yar iyo cidda ku dabagabanaysa ee suldaankii guud baa nala socdana idiin timaado, adraa yar naga noqon dhaha. Meesha ujeeddo kalea laga leeyahay. Garaadadana intaa iga gaadhsiiya, garaadadana intaa iga gaadhsiiya. Wuxuu yidhi cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban maynee, caddaankaan wada loolanna madow cisayn mayn. Boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban maynee, caddaankaan wada loolannaa madow cisayn mayn. Sharaf iyo karaama iiga mudantiin aniga Dhulbahantow iyo garaadadaba. Rag markuu dagaal ku jirana waan aqaan, markay xiisadu kaxsantayna waan aqaan, halka nabadda laga galo waan aqaan, halka laga fadhiistana waan aqaan, ee laba gelinba. Ee hadhow bay canaantaa ninkaan caarifku ahayn ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Iminkaba Suldaan Daawudow waan kuu soo ducaynayaa horta, Ilaahay dembigaaga horta ha dhaafo iyo kii waalidiintaadaba. Anigu kuma arag habeenkaasaa iigu kaa horraysay aad gaadhiga saarnayd ee nimanka laayey ee aabbaha ay soo daayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Dibna kuma arag. Maalintuu adeerkay dhintay ee suldaanku dhintay, Allah u naxariistee, isagiyo intii dhimatayba ee lagu calamasaaluun baan ku arkay. Dee aduu weynaaday oo dee dhalinyaro noqda. Waxaan ku soo goynayaa un hadalkayga, waan ka baxayaa. Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Lama socotid haddaad dhimato, wallahi inaan rag magacle la dhiman. Haddaad haatan dhimanaysoba oo sababa kugu dhacaya, ragga wuu ku dhacaaye, de waa inuu Suldaan Xasan kula dhintaa oo.
Oo suldaanka Ciise Muuse kula dhintaa, oo suldaanka Arab kula dhintaa, oo Habar Jeclo kula dhintaa, oo sulaadiinta Isaaq kula dhintaa, oo ina Sheekh Madar kula dhintaa, oo ina Xirsiqani kula dhintaa, oo Caddaguda kula dhintaa, oo Rashiid Jaambeer kula dhintaa, oo raggii nabaddu kula dhintaan, oo kuwii Samaroon kula dhintaan, oo kuwa Ciisadee kula dhintaan. Waaree dhim waxa meel kugula dhiman doono oo siban kugula dhici doona Suldaan Habaar oynu garanayno inankeeniihiya oon meel la matelin oo guraajo dakra arrintu ku jiro ayaa adoo suldaankii guuda inaadee inan aad iga yar baa tahay. Waxaa inaadeer soo geliyey abbahaaba waa iisoo gura galeenoo reglaay ma dheerana laygu wado, aniguna keliib waxaan kugu soo duuba. War ninkaa hooye aabbe wanaagsan ma garanayo. Xilkaad haysana xil si yaroo fudud loo galo un meel maaha. Nimankaas aad ku socotaana niman dagaal ku jira weeye. Saacaddan aan kula hadlayana meyd baa yaalla. Saacaddan aan kula hadlayo meyd baa yaalla. Xalay nin weyn iyo gabadh umalisa ah, midna siduu waxu og yahay wax uma sheego. Waan ogay kuwa ciidanka qaranka ka dhintay iyo kuwa dhaawacaaba, xaggaana waan ogahay kuwa ka dhaawacmiyo kuwa kaleba. Imakadan aan kula hadlayo wey, wallaahi qaar baan toos u garanaya. Waxaan inaadeer kuu soo sheegaya, may tiri baa la yidhi arrintaa dib uga noqo. Waad arkaysay raggaad dagaalamaya iyo garaadadii halkaa way ka soo hadleen. Annaga cidina uu Muuse soo diray iyo xukuumaddu nooma iman karta bay yidhahdeenba. Aabbahaa tuutuu xidhan jiray, keligaa haddaad u tagto garaadada gambana ku odhan maaya gaadhna dee xaaladoodaba soo eeg. Haddaad soo eegeyso, haddaad xaaladooda soo eegeyso, suldaan baa tahay oo dadka dhaawaca aad dawo u geynaysa xitaa intaad gaariga aabbaha intuu gaariga saa u istaadho ayuu niman junuud ilaahay buu ahaa, ayuu niman dhulbahantoo dhaawaca dawooyin u geyn lahaa, lacag $200,000na u geyn lahaa. Dee waana qaanay dee Suldaan Maxamed. War haddaad nimanka u tegayso, sidaada ugu tegayso, tood surwaal tuutaa xidhata sidii aabbahaa, garaadadana u tag, dadka dhakhtarka yaallana soo eg, wayna ku soo dhoweyn. Rag dhaqankana yaqaan weeye, waxaana iskaga iman doontaa. Haddiise arrintan suldaankii Habar Jeclana ka fadhiistay, kii Suldaan Xasanna ka fadhiistay, sulaadiintii dhamme ay fahmeen ee tii qaaxa ah ee fajida ah ee xukuumaddu siyaasad ka leedahay ee Muuse Bixi siyaasadda uu ka leeyahay, wuxuu yidhi Maxamed Mooge kala saar siri iyo caal, kala garo sunniyo fara, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo fara, inaad saamajiidniyo saqadgelasho kala dah. Ha u bixin si fudud, hauna dhiman si fudud. Suldaan baatay magaciida waad sidataa. Intii aanu kugu talagalayna weli maad gaadhin, xitaa intuu aabbaha nagu kaa ballamiyey baanad gaadhin. Dib uga noqo kana fadhiiso. Cidkaa hooye aabba wanaagsan garan mayno. Allah u naxariista aabbahaaye, halkaasaanu kaa xidhiidhinaynaaye ka fadhiiso. Suldaankaygii baa tee ka fadhiiso. Arrintaas maanta arrin loo dhan yahay oo sulaadiinta oo dhami u dhan tahay oo dhaqanka oo dhami u dhan yahay waa sax. Markaa Dhulbahantaha u tegi, haddii aad u tegayso meyd iyo dhaawacba waa yaallaaye Laascaanoode. Keligaa intood tuuto xidhato sidii aabbaha tag oo $500,000 geedii waa dadkaagii.
Waana dhaqan, waana gobonnimo, waana tii suldada. Wax kale halkaasi uma baahna. Waxay u baahan tahay mar bay arrintani taagnayd, imika ma taagna. War iminka shilkaa socda, suldaanay ka joog, mayd baa yaallay ka joog, rag baa ishor fadhiyay ka joog, xaaladdu way qalaadhay ka joog, intay Habar Jeclo ka taqaanay dhaaftay ka joog, Saleebaan baa garan waayey maad ka joogi. Anigu taasaan ku soo faraynaa, annagoo kuu ducaynaynaa, ood suldaankaygii tahay, ood sharaf naga mudan tahay, ood karaamo naga mudan tahay. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya, adiga iyo raggu dirayaba hal midhuun buu ka leeyahay. Suldaankii guud baa la socdaa. Suldaankii guudna intoo saban lagugu dhufto oo meel laguu sii galo, iyaguba sameeyeen, waxba kama taqaanid nimankan meesha haysteen, ayuunbaa la odhanayaa un Dhulbahantaa dilay. Dabeetana filimkaa isku bedelaya, la doonaya si kale. Laakiin annagu waa tan nala maqlaye, haddii aad ku dhaqaaqdo sahal yaro, hawl yar oy dabeetana saban kugu dhaco, kama wanaagsan madaxweynihii dhammaan halkaaba lagu dilay. Ninkan ciddan u haysanaa Dhulbahante maaha, imakaanu kuu sheegaynaa. Waa ka telefoonka kuu soo diray ee Suldaan Xasan kala baqay telefoonka, ee suldaankii Nuux Ismaaciil kala baqay telefoonka, ee Suldaan Cadagule kala baqay telefoonka, ee Suldaan Rashiid Caqrashiid kala baqay telefoonka, ee ina Madar kala baqay telefoonka, ee ina Xirsiqani kala baqay telefoonka, ee suldaanka Habar Jeclo kala baqay telefoonka, ee dabeetana eegtay, ee dabeetana yidhi ninkaa yare suldaankii guud magaciisa sita dhex raacay habaariyo. Ar waxaa igaga daran ninkii muxuu yidhi? Arraggu siduu isku qabanayo isku qabadsiiya buu yidhi. Ninkii reer Gabdow muxuu yidhi? Aba dadku siduu isku leeleeyay isku qabadsii. Ya ninkii mujaahidkaa muxuu yidhi? Bal dadku siduu leeyahay isku qabadsii. Waxaan ku soo goynayaa, amisna waan kula hadlayaa, Ilaahay ballankii ibtilana way dhici doontaa. Nin abwaanana waanay buuri gaariyo jir, Ilaahay ballankii ibtilana way dhici doontaa. Meelo laga fadhiista iyo meelo la galo ayay kala leedahay. Haddaad doonayso inay dhibaatada Somaliland sii socotana, tag Suldaan Daawudow. Haddaad doonayso nabadgelyada ummadda Somaliland oo dee suldaankii guud tahayna, arrintaa laguu diray ee kuwii kaa waaweynaaba lagala shaacay, waxaa lagula soo baxay hal midh baa ku jira meesha. Waa suldaankii guud laguu sii sameeyey seven, meesha colaan baa ka socota nig. Dabeetana la yidhaha suldaankii guud waxaa dilay Dhulbahante. Annagu markaa niman tan iyo Hawd iyo tan iyo Awaar iyo tan iyo Gaashaama iyo tan iyo Laascaanood ka bilaabaya ma nihini, kuwii kaduroon baanu ka bilaabayna iyo xukuumaddii ku dashay ku talagal tagba dhimaba. Muuse u sheega uun haddii suldaankaasi uu tago aad qabadka maydhan raacisay eed inuu inan yar yahay adeegatay, adigoo garanaya inuu inankaaga leegyahay, inankaagiina dagaalkaa soo socdo, maalin walba rag soo dhimanaya, aad Dubay geysay, uu Dubay joogo, xidigaana aad u toshay, maalin walbana halkaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rag in rag ay ku dhimanayaan, inankaagii darajooyinka aad u xidhayna aad geysay Dubay, inaad Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed caawa ku disho operation, annagaa kaa horrayna, qaaxana joognay, kula joognay, kaa horrayna saaxiib. Garanana tii Cawl Cadami, garanana tii Kaarta Ayuub, garanana tii Daybguray, Garanayna inta nin maqan. Ka joog Suldaan Daawud inaadir, suldaankaygii baa tahay, sharaf baad iga mudan tahay, waan ku salaamaya. Iskaga joog Dhulbahanta, hadal badan uma baahna. Erge Ilaahay mooye wax kale uma baahna. Meeshana BKM iyo saman baa yaala. Muuse hadduu cadaalad yaqaano, dee inankiisu waa ka darajooyinka leh. Ragba way dhimanayaan qaranka dee joogaa meeshoy Dhulbaanta isdilayaani. Waxa weeye bal maalin una tago. Ma tegayo, manuu geyn, manuu geyne. Wallaahi Dubay buu u dira, hudheelka ugu qaalisan buu ku jiraa saaxib, waa la iswada ogyahay. Adeer suldaan, ha dhimanin, hana tegin. Magacaana ilaali, sharaftana ilaali, magaca aabahana ilaali, karaamadana ilaali, magaca guudna ilaali, magaca ummadana ilaali. Nimankaa Dhulbahantana sharaf iyo karaam ay naga mudan yihiin. Dagaal baa ku socda, dowlad bay isdilayaan, dagaal baa ku socda, hadal badan uma baahna. Daad sidaada ugu tegayso adeer, waad u tegi kartaa dee. 1 milyan u qaado, u geede garaadada u dhaawac waa dadkaaga iyo soo eego, soo eeg, waa sax. Laakiin arrintan adiga iyo habaal inuu sabaneed ku wada dhaco iyo qaar kaloo dururasha, adoo suldaankii guuda haar, haddaad cid la dhimayso Suldaan Xasan la dhimo, haddaad dhimanayso suldaanka Habar Jeclo la dhimo, haddaad dhimanayso suldaanka Cadda Guda la dhimo, haddaad dhimanayso Rashiid Maxamed Jabir la dhimo, haddaad dhimanayso ina Sheekh Madar la dhimo, haddaad dhimanayso ina Madar la dhimo, haddaad dhimanayso ina Xisiqani la dhimo, haddaad dhimanayso ka Ayuub la dhimo, haddaad dhimanayso ka Arab la dhimo, haddaad dhimanayso dee sulaatiinta waaweyn la dhimo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaaga tegayaa, haddii aad halkaa ku dhimato tagto, wax kastaaba way dhacaan imankee. Annagoo ciddannu ku leenahay waa Muuse Biixi Cabdiye. Habar Walna kuma lihin, Habar Jeclana kuma lihin, Dhulbahantana kuma lihin, cid kalena kuma lihin, Ogaadeenna kuma lihin. Kay ka dulgariiraysaa, kay ka dulgariiraysaa waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi weeye. Wallaahi wabilaahi watallaahi, tagoo soo dhimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.